Dee waan kaaga dheeray, naag dheer oo qalansaayo kala kacsano Ilaahay.
J-Lo. Ya tú sabes, no hay más nada.
It's a new generation.
Mr. Worldwide.
Asalaamu calaykum guys, waan Islaam meel kastoo adduunka joogtaan. Waa kuwiin Caaisha soo laabatay. Dee waa ogtiin ani Nairobi haddaa imaado Naasir cidaa ahayn bama aamino. Ninka keliya oo aniga iduubi karo oo video qurux badan iga duubi karo waa Naasir. Waa saa aniga aaminsanahay, fikradeydan ka hadlaya. Haddaa u baahan tahay aroos quality leh, videoyaal shidan in lagaa duubo, walaale Naasir ha moogaanin. Soo dhawaada, gacmo fura kusoo dhawaada, ilma adeerayaal.
Caanka Islii 200,000 xeer ugu dhiman. Laandheera laandheeraha dhalay. Muuqaalkan yuusan muuqaal ka dambeynin. 50,000 oo like ka badan hala siiyo. Ani reposta kuu saara, ballan waay.
Waa maqasheen guys, 200 ku tuura wiilka. Dee maxaad ku haysataan? Dhaqsida gaarsiiya walaalayaal, haddii kaleeto waa indilaynaa. Asalaamu calaykum guys, waan salaam meel kastoo adduunka joogtaan. Maanta dee waa ujeedaan kaamiramaankii caanka ahaa oo beleda ka dhacda, ciwaankiisii baa kasoo dhex hadlaya America Studio. America qof uusan duubin oo qancay lamaba aragba. Haddaad doonaysa fiidiyo qurux badan in lagaa duubo sida anigoo kale, walaala waa inaa America u timaadaa. Fiiri, ninka keliya oo ku shidi kara reer Nairobi, walaalayaal, waa America. Yaa lama ogaanin. Fiidiyoga soo socdana waa wax kale, walaalayaal, haa.
Kuwa kale ku isboorte bila cashara laga barte qofka tahay oo cadde.
Madaxweynaha Jubbaland aan wada ujeediyey, soo maaha?
Laandheerahaye.
Haa, hal iyo labo.
Keena dhalinyaro Soomaalida airportka taagtaagana arkay.
Haye.
Markii inaan dhalinyarta caadada ku faraxsan.
Waana caawisweysaan.
Aniga diin warabul kacba dagaal magalay naya, ama soo bax dheh ama seexa dheh ama waxaad sameey. 2026 baa la maraya, 2027 baa la socda. Soo bax bay leedahay, soo bax ah.
Saxdii waay, saxdii meesheedaa dhigta Luusiina. Dagaal ha galin, dagaal balaayo kheerey maanay tiri Soomaalida. Maanta haddaad dagaal gashid oo sanka lagaa soo qaniin ama isha farta lagaa soo geliyo ama wax kugu dhacda beri laar ahaa waa heshiinaysiin. Maalin maalmaha kamid ee adi aa isho isla joogtiinaa la arkaa mar jug lagu gaarsiiye ama adi jug aa gaarsiisa. Maxaa dhibaatadaas ku geliyey? Afka ka boogtee ee maxaa la dhihi jiray, qofkaad dulminaysid dulmi. Lifeka warkaada dagaalka lifeka yooba dhaafinba, life kasoo jeexo, ka dhaanso qofka arag, laakiin dagaal ha isku galin. Fuli hooyadiisa ma gablanto. Team fuli anigana, aniga naftirkiisa adduunka dagaala ugu necbana Aisha, laakiin waa geys. Allah se u dhirar badan tahay iyo daradyaal markuu istaagtay ku dhamaatay aqliley Lusiina soo bixin waa.
Salaam guys, waa anigii caanka kasoo dhex hadlaya ciwaankiisa caanka Islii. Ilma adeeryaal, maalin hore waa i sharafteen. Waxaa ku dhahay fideogaygii commentiyo qurux badanaa kasoo bixiseen, follow baa dhahdeen. 200 wax yar baa uga dhiman. Wiilka hal mar 200 naga gaarsiiyey guys. Aniga laftarkayga waa nasan lahaa haddaa 200 gaarsiin leedeene. Maalin kasta Caashay kaale iyo hadal ku go'aya. Walaalayaal, hal mar gaarsiiya, hanay ceebaanin, waa ogtiin caantiina ahay.
Ma sheegi lahayn.
Gobta ma ballanto mana isweydo. Garaadka 100% ku hambalyaynaya inaadeer guulayso. Nin qiimo badanaa tahay. Marka hadduu qofka dhulbaanta yahay, waa qof qiimihiisa iyo qualitygiisa sarreeya weeye. Garad, guulayso, intaan ka badan kuu jireen.
Waan kaa hayaa saaxib, inaad dhalinyarada ugu wanaagsan tahay aqiraya.
Thank you.
Andhere.
Sharaf iyo karaamo.
Wasamatay noloshii way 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 u baxay siraadkii, sagalkiina uu daayay. Dhulku sacu wadagaadh wadagaadh, dhulku sacu wadagaadh.
Cadcadibiliyo dayaxa nuuray ku darooriyo dayta hortay. Cadcadibiliyo dayax nuuray ku darooriyo dayta hortay.
Caanka Islii 200,000 xeer ugu dhiman. Laandheera laandheeraha dhalay. Muuqaalkan yuusan muuqaal ka dambeynin. 50,000 oo like ka badan hala siiyo. Ani reposta kuu saara, ballan waay.
Waa maqasheen guys, 200 ku tuura wiilka. Dee maxaad ku haysataan? Dhaqsida gaarsiiya walaalayaal, haddii kaleeto waa indilaynaa.
Sheegi lahaynay sheekay ku timaada bahashii meeshii ugu micid haddii maraysaa. Ninkii Jabra ahay iyo qoftii Caaisha eedaa kulmeen, videoyaala isla soo duubay. Bahashi waxaa isleedahay caadi waay, laakiin meelay bahashi ka qaldan tahay. Jabra wuxuu saaxiib la ahaan jiray, aad iskugu dhawaayay, maalmihii ugu dambeysay isku shubanayeen Luusiina oo dhinaceed laga soo mari waayey.
Caaisha iyo Luusinana markay isdagaaleen, Caaisho lasoo saftay. Waxaa kaloo laleeyahay xalay waxay israaceen qoftii Caaisho ahayd. Markaase waxay tageen xaafad Kilimaani ku taalo Luusiina ay degan tahay. Dabaq hoostiisana waxaa geey ninkii Jabra ahaa. Gaariga waxaa iska lahayd Naciimo, waxaana kasoo qaatay Jabra. Dabaqii Caaisha markuu geeyena, Caaishada hoostay ka caytamayso oo Luusiina oo ka hor saarneeda la caynaya, ayaa soo degay balaayo waa wax saas camal la dhahay. Ninkii Jabra ahayna meesha ugu sacabtumay, sidaan xogta meesha lagu soo qoray uu Somali Star soo qoray, hadday sax tahay aan ku arkay. Wallahi hadduu warkaas run yahay, horta warkaas inuu xaqiiqiya waxaaba ii caddeynaa Caaisha iyo waxaa wada kulmeen Jabro. Jabro soo taa Luusiino qoftii la dagaashaba aa kasoo xeri jirtay, hadda waxaa bilaawday inaad baasha dhinac kale kasoo rogtid. Jabro waa dabeecadaha sheedaama kuu leeyahay, lama aamini karo, laakiin waa loo baahan yahay TikTokan intaad joogtid inaysan ciddo ku fahmin. Waxaa rajeynaa dagaalkan inuu dhaco. Jabro ka shaqeeya arrintaniti.